Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar oo safar shaqo ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray halka uu marayo dhismaha bridge-ka isku xidhi doona dooxa Qoorgaabeed iyo sidoo kale qaybaha kale ee magaalada Boorame. Bridge-kan oo uu horey u dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa wafdigani markii ay kormeerka ku tegeen waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud Professor Deriye, iyagoona uga warbixiyey wasiirka habsami u socodka bridge-ka dhismaha ayaa waxay sheegeen.
Iyo waddadii Asirda ay wadday oo iyaduna si fiican u socota, iyo biriishkan oo halbowlo u ah degmada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Madaxweynahana maalin kastoo halkaa la yimaado waa la duceeyaa. Intaasoo madaxweynaha ka horreeyey kumay dhiiran, reer Boorama waa mahadnaqayaan.
Waxaanan ku halgamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu inoo dhammaado biriijkaasi muddo kooban inuu inoogu dhammaado, waayo habeen iyo dharaar baan shaqaynaynaa. Waxa weeye mashruucii ugu weynaa ee Boorama loo qabtay weeye, waa kii ugu weynaa wakaa. Kolkaa aad baan kuugu mahadnaqaynaa adiga.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad kale intuu sameeyo unbuu isa soo sawiruu noqon jiree, dawladdan iminka joogta iyo maxay ahayd wasiirkuna aad iyo aad baa xagga niyada yara eegnaa indhaha.
Noogu soo jeediyey inuu bridgeka noo sameeyo, ku dhawaaqo in la sameeyo, uu markiiba kaga dhabeeyey. Waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda uu hogaaminaya, uu ka mid yahay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo maareeyaha waddooyinkuna, waan u mahadnaqaynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa hadal ka qaatay islamarkaasina ka warbixiyey dhismahan iyo habsami u socodkiisa maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo isagu ka mid ahaa wafdigani uu horkacaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay maanta, waana opportunity fiican baan u arkaya, chance inuu wasiirku noo yimaado oo indhihiisa ku arko waxa halkan ka socda. Dee hore mandated baanu ahayn oo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa nasiib wanaag waa alxamdulilah.
Ugu dambayn waxaa isagoo hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar ayaa waxa uu sheegay.
Marka laga hadlaayo mashaariicda biriishadu oo ah kaabayaasha dhaqaaluhu, waxay ku kacaan qiimo fara badan, waxaana u baahan yihiin aqoon fara badan. Runtii maanta waxaan isleeyahay Somaliland waxay taagan tahay stage ay hawshaa qabsan karto. Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha, laba shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriishka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya, cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumar ah in la iska kaasho.
Ugu dambayn wasiirka iyo wafdigiisana uu horkacayo ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen halka uu maraya dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaana uu sidoo kale wasiirku daafuray xafiiska liisamada ee ay wasaaraddiisu ay ku yeelani doonto gudaha magaalada Boorame. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorame.